Caleemo qoyan, caleemo qoyan, insha Allah bismillaahi kariim, saasaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Milgaa gabay haddaan Maxamedow miimka ka igaashay, macnaa hadalku leeyahay maysu mariya.
Degmada Harasheekh oo ka mid ah gobolka Daadmadheedh waxaa lagu calame saaray odayga degmada Harasheekh oo loo cumaamaday Maxamed Ciise Guuleed Kaasaali. Munaasabadda lagu calame saaray oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed ugu horreeya Caaqil Cabdi Cali Nuur, guddoomiyaha degmada, culimaaudiin, dhalinyarta degmada Harasheekh, haweenka iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdi Cali Nuur.
Waxaynu fadhinaa xalfad aynu ku caleemo saarayno Maxamed Ciise Guuleed Qaasaali oo ah haydhmaankii afraad ee magaalada, sandaladaas oo ka soo bilaabanta Guuleed Qaasaali, uga dambeeyey Xuseen Guuleed Qaasaali, Ciise Guuleed Qaasaali iyo Maxamedoo maanta aynu fadhina xalfadiisii. Xalfaddaasaynu maanta fadhinaa iyo caleemasaarkaa. Marka aan ka warbixiyo taariikhda magaaladan aynu joogno ee degmada ee ballaadhana laydhaa Harasheekh, waxaa la aasaasay 1945-kii. Wuxuu ka mid ahaa Guuleed Qaasaali aasaasayaashii aasaasay magaaladan degmada xilligaa. Waxaa lagu xasuustaa Guuleed inuu ka mid ahaa balliga Harasheekh ee maanta biyaha badan leh, iyadoo oomanaa raggii qoday ee gudmaa iyo saamaa ku qoday, kadibna laga helay biyaha ayuu ka mid ahaa Guuleed raggii aasaasay. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa dhirta waaweyn ee maanta Harasheekh ku caanka tahay ee dhammasta iyo gobabku ka mid yihiin, ee aad mooddo dhirtii webiga ka bixi jirtay Beledweyne iyo meelaha inuu beeray oo dhirta Guuleed la yidhaa ayaynu lagu xasuusan karaa. Muddo dheer markii Guuleed xukumayey waxaanu u dhiibnay sandaladdaa ee ka dambaysay Xuseen iyo Guuleed, waxaanu u dhiibnay 80-kii Ciise Guuleed Qaasaali oonu halkan ku doorannay. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaanu 80-kii u doorannay Ciise, maantana waxaynu xalfadiisa fadhinaa Maxamed Ciise Guuleed. Maanta oo bishii 10aad ay tahay 13 ayaynu xalfadiisii fadhinaa kuna caleemaan saari doonnaa. Maxamed markii la isla gartay beelweynta Haaruun iyo Ugaadh iyo Kaliil in la caleemo saaro, deegaanka iyo benderka iyo degmaduna garteen in la saaro, ayaannu halkan ku soo diyaarinay in maanta lagu caleemo saaro.
Saddexdoy baa uga horreeyey: Ciise Guuleed, Guuleed Qaasaali, Xuseen Guuleed. Saddexdaasaa isaga dambeeyey. Waxay ahaayeen reer haddii reer Guuleed Qaasaali magaaladan Harasheekh cid loo gartay, reer loo gartay ayaa hanjinkiisu iyo insigiisuba reeruu u gartay bay ahaayeen. Maantana waxaynu u caleema saaray Maxamed Ciise Guuleed baynu u caleema saaray. Waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii qoladii hore u soo dhaqo, u soo daadihiyo, u soo hadeer baxgmaayo, u soo dhoweeyo dadka ayaynu aad iyo aad uga rajaynaynaa.
Aad iyo aadna waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku taageeraynaa dee duqa cusub ee degmada inaynu taageerno oo aynu dee la shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan galabta waxaan u taagannahay inaynu soo dhoweyno duqa degmada Harasheekh, Maxamed Guuleed. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaan inaynu la shaqayno una ducayno. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu xilkaas uu ku asturo oo isu soo dhoweeyo dadka iyo degmadaba. Khayrna waynu rajaynaynaa fara badan, Ilaahayna xilkaa ku asturo bayn leenahay.
Xafladdu waa xaflad cusub oo dee guddoomiye cusub baynu dooranay.
Waxaynu runtii doonaynaa isaguna inuu sidaa caaqilku sheegay inuu dadkaa odayga u yahay inuu runtii si cadaalada oo xilkasnimaa ugu shaqeeyo, iyaguna ay dee ma garanaysaa, iyaga laftooduna ay dee awooddiisa iyo ma garanaysaa iyo amarkiisa ay qaataan. Dadku dee waxna waa maamul, waxna waa waxa weeye dee waa mijo, waxa weeye waa dadka la maamulayey.
Xubnaha guddida deegaanka waa mudaniyi guddida xubnaha deegaanka. Waxaanu leenahay waa soo dhowaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, hambalya, hambalya, hambalya baanu leenahay. Waxaa laga soo warramay taariikh fog oo maraysa ilaa afar xubnood weeye. Anigayna weyla raaciya dee laba laba xubnood dee anaba xubin quraba dee. Waxaanu leenahay afartaa xubnood ee sidaa lagaga soo sheekeeyey inay dheeliyaan maaha. Marka adiga ay tii afraad marayso, annagu aanu la yara ceerceernaba, waxba dee naga yara sibirraxdaan dee xulxubin baanu maraynaaye. Laakiin saddexdaa xubnood ee dambe hore ee soo horraysa taariikhihii laga soo sheekeeyey inay salkii un ka sii socdaan baa wanaagsan.
Degmada Harasheekh haweenka ha ahaato, dhallinyarada ha ahaato, haddii guddiga uu madaxda u yahay ha ahaato, maayarka ha ahaato, ha lala shaqeeyo odaygana. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaana leeyahay gobolka Daadmadheedh, madaxda gobolka Daadmadheedh waa joogtaa, iyaguna ha la shaqeeyaan odayga.
Waxaa la doonayaa Maxamed Ciise Guuleed sidii aabbihii ahaa inuu ula shaqeeyo, maadaamay magaaladii degmo noqotay, maanyar yeelatay, sidii aabbihii ula shaqayn jiray inuu ula shaqeeyo, guddidana uu noqdo guddoomiyuu noo ahaa. Anigu guddidaan ka mid ahay, guddida Harasheekh. Ciise Guuleed wuxuu noo ahaa guddoomiyaha guddida.
Milgaa gabay haddaan Maxamedow, milgaa gabay haddaan Maxamedow miimka ka igaashay, macnaa hadalku leeyahay maysu mariya. Magacaa ha raago oo arliga muuno kulahaw muuno, magacaa ha raago oo arliga muuno kulahaw. Kuraasida milgii loo dhigay, kuraasida milgii loo dhigay iyo midigsi loo dhibay, hablihii mashxaradaayey iyo sacabka muuneynta cuqaashoo la miidhay iyo shayga qaaru marinaya.
Maanta tuulo ma joogno, waxaynu joognaa degmo ka mida degmooyinka Somaliland oo wasaaradii ay ka howlgelayaan, oo ugu yaraan lix wasaaradood oo wasaaradaha dowladda Somaliland ay halkan xafiisya ku leeyihiin ka shaqeeyaan, oo hay-addii garsoorka maxkamaddii ay ka furan tahay, oo kabkeeda iyo dhaqaalaheeda qaadata wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta, oo maayarkeedii magacaaban yahay ayaynu joognaa. Marka inay dadku fahmaan baa fiican oo xubinta aynu halkan ku sharfayno aynu fahanno inay tahay xubin ka mida guddi hoosaadka degmada Harasheekh inay tahay.
Annagu waanu soo wada shaqaynay Ciise Guuleed, Allah u naxariistee, isagaan meesha ugu yimi. Marka aniga lama soo magacaabay guddoomiyaha guddida hoosaadka ayuu aniga ii noqday. Aniga magaalada isagaa turjubaan noo ahaa. Wixii aan garan waayena isagaa ii sixi jiray, waayo dee in badan baa Harasheekh ka soo shaqeeyey. Waxaa jirtay mar dhexe oo ragga qaar rag dhintay inamadooda yimaadeen inuu isna yidhaahdo waxaan ku beddelayaa Maxamed baan kuu keenayaa. Dabeed waxaan ku idhi Maxamed Ciisow, Maxamediin dee isku mid baanu noo imika midkaana wax garan maayee, ninkan la hagayaa waa adigee kaaye intaad horta nooshahay kaa yeeli maayo. Sidiiba haddee Allah u naxariista Ilaahay ku wafaadiyey, maantana way naga dooranayn. Horta Ciise Guuleed sidaas arrinkiisu ahaa.
Iminka waxaynu caleema saaraynaa guddoomiyihii guddi hoosaadka degmada Harasheekh, insha Allah bidmillaahi karim. Sacabka iyo mashxaradda ha la israaciyo. Sacabka, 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 sacabka ha la israaciyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Insha Allah isku wadna Ilaahay ha ka dhigo sacabka, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaynu Ilaahay uga baryaynaa, saasaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.